February 2012-kii markuu madaxweynuhu tegayeyna, labada gole way ka fadhiisteen. Xeer yaallay ayaa daraaddeed loo jebiyey. Madaxweynahana isagoo kalsoonidii shacbiga iyo tii xukuumadda iyo tii dowladda sita ayuu tegey, uu shirkaa ka qayb galay. Sidii baanu mabda ahaan haddaannu reer Somaliland nahay wadahadalladaa ugu jirnaa, waananu aaminsannahay. Aan wadahadallo waa aan heshiinno ayay tidhaahdaa Soomaalidu. Waxaa meesha yaallaa, way iska soo socdeen wadahadalladaasi oo hadba waxbaa dhacayay. Kan ugu dambeeyey markaynu eegno qodobka sagaalaad, muran badan ayaa ka dhashay, muran badan oo sibay u fasireen dadkii shir ka qayb galay, dadkuna si kale ayay u qaateen. Waxaa la isku qabtay ereyada la isticmaalayo oo atrocity iyo genocide iyo ayaa laysku qabtoo muranku ka dhacay. Waxaa ka daran ereyada uu ku bilaabmayo qodobkaasi oo ay ka mid tahay "the pain suffered by the Somali people", xanuunkii ay soo mareen dadka Soomaaliyeed. Nidaamkii militariga 21-ka sano oo talinayana wixii ummadda u geystay xanuun may ahayn. Xanuunka waxaynu u naqaanaa waxaan Panadol-sha iyo antipain-kii waxaa laga liqo, laakiin tii wax laga liqo may ahaynoo dadku 21 sannadood cimrigoodii aa meesha ka baxay oo silic kii ugu xumaa iyo darxumo kii ugu mudnaa iyo xasuuq kii ugu mudnaa uu ku dhacay. Taa markaad ka timaaddo, halkan laba wajiilayn baa ku jirtaa, waxaana ay gaaladu tidhaahdo double standard ayaa ku jira. Wasiirka amniga horta wakhtiga shirkan la gelayaa Istanbul marxalad kala guurahoo dowladina dhacday midna aanay imanin ayay ahayd, oo waa wax iska wiiqan oo iska taag daran oo aanay badanaa dowladuhu xilliyadaa wadahadalka gelin haba la galo. Waxaa meesha yaallaa waxa weeye, wasiirka amniga Cabdikariim Xuseen Guuleed in la yidhaha baan u malaynayaa ayaa u saxeexay heshiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaan darradu waxay tahay ninka heshiiskan saxeexaya le waxaanu ka xunnahay sidii Sangub soorey, waanu ka xunnahay silic iyo dhibtiinnaba. Ninka waxaan qoraya ee saxeexaya waa ninka Xamar ugu dabaaldegaya 40 guuradii ciidamadii nabad sugidda, 70 guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 53 guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii dalka burburiyey waxay ahaayeen ciidamadii nabad sugidda, waxay ahaayeen xooggii dalka wixii la odhan jiray ama milatariga, bilayskaaba ugu yaraaba. Xasuuqaa wixii ummaddan u geystay waxaanu u qaadanaynaa marka la xuso ee Xamar laga xuso ee loo dabaaldego ee la qiimeeyo waxaas, waxaanu u qaadanaynaa dowladda Xamar ka jirtaana inay tahay sii wadidii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama nidaamkii diktatoriga qabaliga milatariga ahaa ee dalka xukumaya 21-ka sannadood. Taasaa waxay keenaysaa inaanay suuragal ahayn. Yacnii madaxda Somaliland ta la weydiinayaa waxa weeye, waar markeebuu saxsan yahay Cabdikariim? Ma marka uu nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed u dabaaldegayay mise markuu leeyahay waan ka xumahay wixii ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay? Kaasi waa qodob. Marka waxaanu taagannahay ummadda Somaliland meelay joogaanba xaq ayay leeyihiin inay ku soo oogaan dadka. Waxaa la ashkateeyaa markay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya ama legal personality. Maanta sharciyaddii qaanuuniga ahayd ee nabad sugidda, xoogga dalka, bilayska, dowladda federaalka ah intiiba way jirtaa. Shacbiga Somalilandna xaq bay u leeyihiin meel kastoo joogaanba inay xasuuqa iyo dilkii loo geystay ay ka gilgishaan oo ay ka dacwooyaan hay'adaha caalamiga. Waa tallaabo hore loo qaaday. Xalay guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa hadlayo, markaasaa wuxuu lahaa distoorkii baa la jabiyey. Ayaan darra muu sheegin qodobka dastuurkee la jabiyey, weriyihiina muu weydiin qodobka dastuurkee la jabiyey. Wax distoorahoo la jabiyeyna ma jirto. Distoorku wuxuu qorayaa guddoomiye ama speaker ama afhayeen ayuu golaha wakiiladu leeyahay iyo laba ku-xigeen oo ka koowaad iyo ka labaada. Intii uu jiray ereyga shir guddoonka la yidhaha erey booliya oo xaaraana ayuu ahaa oo lagu danaysanayey si uu xisbiga Kulmiye ugu guulaysto doorashadii madaxtooyada. Hadday maanta isasaxeen baarlamankii, golihii wakiiladu hadday isasaxeen, waxaa loo baahan yahay tallaabooyinka ugu horreeya inay iyagu iska qaadaan intaanay xukuumad iyo cid kale iyo xeerar kale.